Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah Taiwan oo mar kale beesha caalamka u gacan haatisay si ay xiriir ula yeeshaan Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray degmada Aadan Yabaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo ka wada dalka Qatar. Qodobada caalamka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan oo 7 sano kadib isdhaafsaday safiiro. Qodobada aad maqlayseen iyo kuwo kale oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha sagaalaad sanada 2023-ka. Aan ku bilaabay, dowladda Taiwan ayaa muddo toddobaada gudihii waxa ay Somaliland soo gaarsiisay deeq ay ku taageereyso Somaliland. Markii koowaad 28-dii bishii hore ee Agosto ee sanada 2023-ka, Taiwan waxa ay ugu deeqday Somaliland lacag dhan 2 milyan oo dollar, taasi oo u dhiganta 6.4 milyan oo lacagta Taiwan ah. Sidoo kale, Isniintii toddobaadkan waxa ay dowladaasi oo wakiil ka yahay safiirka u fadhiya Somaliland ay ku wareejisay deeq raashin ah oo dhan 300 oo tan, kaasi oo ku filan ilaa 10,000 oo qoys oo ka mid ah bulshada Somaliland. Raashinkaasi waxaa lagu wareejiyey oo guddoomay maareeyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh Maxamed. Warbaahinta Taiwan ee taiwannews.com oo Arabsiyo News kasoo xigtay ayaa sheegtay in kasokow kaalmada bini-aadanimo ay Taiwan sii wado inay Somaliland la wadaagto iskaashi horumarineed oo dhinacyada caafimaadka, beeraha, ICT-ga iyo waxbarashada, taas oo muujinaysa tilmaamta Taiwan, ayay qortay Taiwan News oo soo xiganaysa safiirka Taiwan u jooga Hargeysa. Safiirka Taiwan ayaa sheegay inuu rajeynayo inuu saaxiibo cusub oo beesha caalamka ku daydaan dadaalka Taiwan ka wado Somaliland, kana xiriir iskaashi ay la yeeshaan dowladda Somaliland. Taiwan iyo Somaliland waxay yeesheen xiriir dhow oo diblomaasiyadeed sanadii 2020-kii, iyagoo xafiis wakiileedyo ka sameysteen Taiwan iyo Hargeysa. Deeqda raashinka ee Taiwan ay toddobaadkan ku wareejisay Somaliland lagu soo beegay booqasho madaxweynaha Taiwan ay booqasho ku timid qaaradda Afrika. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u kurgalaya xaaladda ciidamada qaranka iyo kuwa halyeeyada shacabka ee ku howlan dib u xoreynta dalka ayaa soo gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa muddadii uu joogay Aadan Yabaal kala hadlaya saraakiisha ciidamada qaranka, kuwa difaaca shacabka, mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaanka sidii ay u labalaabi lahaayeen doorka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ka badan bil ku howlan abaabulka iyo dardargelinta howlgallada dalka looga saaraya Al-Shabaab ayaa hoosta ka xariiqay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu socon doono inta laga saaraya dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdiga waxa uu kusoo dhaweeyey degmada Aadan Yabaal madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guute Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo saraakiil kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee ay curyaamiyeen khawaarijta, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka faramuroojiyeen gacmahooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xilka la wareegay dalka oo ku sugan xaalad khatar badan, waxauna dhaxlay khawaarijta Al-Shabaab oo muddo 5 sano ah aan wajihin wax dagaal ah, islamarkaana dib ugu faafay deegaano horey looga xoreeyey, iyagoo ku bulaalay baadda shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadaan. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu muhiimadda koowaad ee shaqada qaran ee loo igmaday ka dhigtay in dalka Soomaaliya laga xoreeyo khawaarijta, islamarkaana uu isagoo hormuud u noqdo howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta. Halkan safarka uu ku yimidna waxa ay la mid yihiin ka mid yihiin safarada uu madaxweynaha ku tegayo deegaanada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay ka wadaan baacsiga khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmi doonaa inta uu ku sugan yahay halkan Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaamada ciidamada difaaca shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu ku guubaabin doonaa, ku bogaadin doonaa guulaha ay gaareen, sidii ay usii laba jibaari lahaayeen dadaalka ay ku jiraan ee lagu gaarayo Soomaaliya xor ah, ka madax bannaan argagixisada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka duulaya ahmiyadda uu dalka u leeyahay maalgashiga shisheeye ayaa saaka kulan miro dhal ah la qaatay hogaanka iyo xubnaha sare ee rugta ganacsiga ee warshadaha dalka Qatar. Kulankan ayaa looga wada hadlay sidii ganacsatada dalka Qatar ay maalgashi ugu sameyn lahaayeen dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada tamarta, wax soo saarka badda iyo beriga, iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha iyo garoomada dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in Soomaaliya laga cafin doono deynta, islamarkaana dalka laga xoreyn doono kooxda Al-Shabaab, taasi oo fursad weyn u ah shacabka Soomaaliyeed sidii dalka horumar buuxa ugu tallaabsan lahaa una heli lahaa maalgashi caalami ah. Madaxa rugta ganacsiga ee warshadaha Qatar ayaa sheegay inay daneynayaan in maalgashi ay ku sameystaan Soomaaliya, iyadoo kulanka lagu soo bandhigay ganacsatada Qatar fursadaha maalgashi ee kheyraadka dalkeena Soomaaliya. Haatanna caalamka. Safiirka Sacuudi Carabiya ee Iiraan ayaa Talaadadii gaaray Jamhuuriyadda Islaamiga ah halka dhigiisu uu ka degay Riyaad, taasi oo adkeysay dib u soo celinta rasmiga ah ee xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ee go'aanada 7da sano kala qaatay. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa isku raacay inay dib u bilaabaan xiriirkooda islamarkaana dib u furaan safaaradaha kadib heshiis ay dhexdhexaadisay China oo loogu dhawaaqay bishii Maarso. Riyaad iyo Tehraan ayaa xiriirka kala goostay 2016kii kadib markii xarumaha diblomaasiya ee Sacuudi Carabiya ay ku lahayd Iiraan ay weerareen dibadbaxyaal ka careysan dilka Riyaad ee wadaad Shiica ah. Hogaanka Sacuudi Carabiya wuxuu aqoonsan yahay muhiimadda xoojinta xiriirka, kordhinta la macaamilka iyo in xiriirka la gaarsiiyo heer ballaaran, waxaa sidaa yidhi Danjire Cabdulaahi Alanaasi markii uu Tehraan gaaray si uu u bilaabo shaqadiisa, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Sidoo kale, Talaadadii safiirka Iiraan u fadhiyay Sacuudi Carabiya ayaa gaaray caasimadda Riyaad, halkaasi oo ay ku qaabileen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqaalaha safaaradda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Iiraan. Safaaradda Sacuudiga ee Tehraan ayaa dib u shaqo bilowday bishii hore. Bishii Juun, Iiraanna waxay dib u fariistay safaaradda Riyaad ku xustay iyada oo sameysay xaflad caleemasaar ah. Bishii hore, diblomaasiga ugu sarreeya Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Amiir, ayaa xoojiyey midnimada iyo wadahadalada intii lagu guri jiray booqashadii ugu horeysay ee Sacuudi Carabiya tan iyo markii lagu dhawaaqay isu soo dhawaanshiyaha lama filaanka ah, isagoo sheegay in xiriirka labada geesoodka ah uu ku socdo jiha sax ah. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa kala taageerayay dhinacyada iska soo horjeeda ee goobaha ay dagaalada ka socdaan ee Bariga Dhexe muddo sanado ah. Tan iyo heshiiskii bishii Maarso, Sacuudi Carabiya ayaa dib u soo celisay xiriirka ay la leedahay Suuriya oo xulufo la ah Iiraan, waxayna xoojisay dadaalada nabadda ee Yemen, halkaasi oo ay sanado badan hogaaminaysay isbahaysi militari oo ka dhan ah xoogaga Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto. Waatiin daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda. Warka wuxuu kaga imanayay stuudiyan aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Safiya. Tan iyo kulanti dambe.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.